Soo geli hadda marka waa TikTok inuu dhintay inuu ma aqaan. Diblomaasi baa hadda kahor wuxuu caayay jareer. Markuu jareerta caayay iyo waxay u soo fureen u soo galeen TikTok niman iyo naaga jareera 500 oo jareer ah. Markaasi hee aadaale aadaale adoo Dhulbahante eh aadaale aadaale ma annaga nacaysi wariyaa gabay haddii soo tirsi waa lagu gabiyaa gabayga maqal wariyaash hee dhulma joogto dhulmahanati haa magacaaba adi dhulmahanta waaye hii jareertii baa wada qaatay intuu yaabay meel kasta laga soo xiray.
Waaya gal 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 yaa hadda gal.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi waryaada waryaada hoy jariire Anaa dad qaldan doontay raalliga ahaada anaaba qaldan.
Inaad fiiriyo.
Wuxuu yidhi war ilaa dad caadiya ma tihin dad loo gala maahidin ilaa wuxuu yidhi anaaba qalad hadda kabta iyo horo markay Dhulbahanto nimankii naaga u wada fuleen daaqadaha uu yidhi war tolkay iga raalli ahaada anaa qaldan si qaldan meel qaldan baan ka marka qabiilka keliya
Hoosoo ku caytamaya Daraawiish ragee.
Noo dhamays.
Dhulbaantii.
Ii maanta ii maanta meeg buu qaatay.
Dhegeyso. Walaal maajo, walaal maajo, qabiilka keliya ee 5 sano ee soo socota si habeen dhaaf habeen kasto caytami kara waa Dhulbahante.
Maanta ii meeg buu qaatay.
5 sano oo soo socota ku cay kara wax iska bedelaan male. Markay adiga caynada dhameeyaan ayagaa is caynaya isku jeesanaya.
Buudka gala daba, buudka gala daba. Waa hadashay. Wareedha horta waad aragtaa. Daahir Calis wuxuu leeyahay inuu tukan baa kula qaadanaya. Meeg gaarin wuxuu leeyahay waad aragtaa. War jareerta ma dad liitaa u taqaanaa? Baastar iyo baastar ku dhala. Jareerta ma dad liitaa u taqaanaa? Anigu waxaan boo aad ku afdoonaysa ku caad caay. War fiiri, war jareertu miyaysan social media isticmaalin? Jareertu miyaysan social media isticmaalin? Waxaad ka hadlaysaa qaboojiyo wiil Dhulbahanto laandheera laandheera dhalay ah. Wallaahi bilaahi tallaahi TikTok iyo social media si uga doobiyo hal wiil oo wallaahi uga doobin karaa ma jiro. Wallaahi anaa hadda runta kuu sheegaya. Hadnoo kale qoro Salaaxna candhoy aniga iyo qaboojiye Darwiishood saddex nool maadeera baan nahay. Wallaahi bilaahi shir shoor intaan ka degnay baanu Faaraxa Garaad ka degnay baanu Garaad Cabdille ka degnay iyo ana Guleed Garaad baan hayana waa Axmed Garaad.
War heedhe.
Darwiishood baa mig la qaadanaya qaboojiye waxa weeye
Daaro war Daaro Cali soo Daaro
War heedhe, idima kale qoora saraaxina waxaan ku weydiiyaa keliya qaboojiya hadduu nin hadli kara yahay ma walaashii aamusiyo asaga hadlo.
Waad aragtaa maaja u nikinaya Daahir Calasow, waad aragtaa Daahir Calasow maaja u nikinaya.
Daaro
Ee marka wuxuu arkaa xaqiiqadii u arkaa.
No Daaro mudgal, no Daaro mudgal ayaa hore qol baan tegey Dhulbaanta leeyihiin qol Dhulbaantaan tegey.
Haye. Haye.
Wallahi bilaa qab ninka la dhaho inuu duko marxuum bay ka dhigeen Dhulbaanta. No inuu duko Daahir anaa meeg la qaadanayo.
Waka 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 waka.
Aan dhameeyo.
Daaroodow.
Aan dhameeyo, anaa mayg la qaadanayo.
Nin majeertaan caawa u nikinaya waad aragtaa waa maaja.
Horumar ninka horta mid rag baa ima.
Hadalkay soo hordhig markuu dhammaado halka soo hordhig, hadalkay soo hordhig, hadalkay soo hordhig, soo hordhig.
Taabaniyo ninka maxaa ninka reer qoyga meesha keenaniyo maxaa qaldaniyo reer qoyga?
Kaab niyow adeer gacaliya muursigal miskiin miskiin ku dhalay niyow.
War moo taabaniyo.
Adeer ma nikama naqana iska soo war iska soo dhiga hadalka hadal Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
taabaniyo.
Hooyadaadi mursahayo maajo hooyadaadi.
xitaa Jareer jareer dhalay wareedhe jareer jareer dhalay baa tahay nacal adiga iyo waalidiintaaba ku yaala muurska galniyow annaga adeer gacaliya hadal kale he Dhulbaanta
Way waasheen.
annaga kaa gubanaya.
Hadalka kale deena aan buuqine.
Waa yahay deynaa dadka la hadal deynaa maanta way hadlayaan kinga biciidiyaan oo galay walaale suldaan.
Ha u daba dhaqanaga way iswasne waa murursade ma warma kartina sii daale.
Siida
In adeero hadalkay soo hordhig ino tukow, hadalkay soo hordhig ino tukow, hadalkay soo hordhig.
Hadalka Cudun booyo adaa iskale. Sawiil Axmed hadalka adaa iskale.
Wareedhe dhegeyso, Ilaahay mooye cid aan aqaano anigu aan ilaahay ruuxaan muud iga geliniyo.
Mood geliniyo waxaan horta hadal dhiban leenahay.
Basriye hadalka xamila.
War hadal mid baan leeyahay aniga nin orod kow Dhulbaantaan arkay oo shirayo hore mood gelintay waxaan niyo maxaa ka qaldaniyo. Okay, ina dukow Dhulbaantaan arkay oo shirayo oo qabiilkaa saaray. Wallahi inaan been sheegay nin siyaasi anaa maa joogo. Ina dukow marka waxaan kaa rabaa Dhulbaanta waa ka baxde ninkaan anaa hor fadhiisi raacawo anoo maa joogo cadday bas Dhulbaanta inaa ka baxday ninkaan anaa tun ku dhagay Daahir Cali Suug eraygaas bisan kaa rabaa inaa
Waayahay 20 daqiiqa bal car 20 daqiiqa xambaar halkaa ka qaado 20 hadalka kuwa fulna. Warde kingi.
Wareedhe ii kaadi, war ii kaadi, may maqlaysaa? Iga gal.
Waayahe, ma sidaasaa wax ku rabtaa Dhulbaanta marka? Maanta go su'aal buu ku weydiin ragta, haa amay ku dheh.
Wallaahi aniga hadduu Dhulbaante ka baxay, anu ayagoo shiraya arko dhahay ninkaa waa marxuum, waa laga saaray Dhulbaante hadduu dhaho dhul.
Hadda day waa afgaro, ma hadli karo, wuxuu ku leeyahay
Daahir, fadhiiso hadda, fadhiiso. Daahir fadhiiso, daqiiqadahana waynu qabsanayna. Siida. Wallahi igla saaxiib ay soo qortay fadhiis. Ilaah baan ku dhaartay, igla ma soo qortay fadhiis. Ilaah
Hiidka, hiidka, hiidka.
Ilaahay cadaabta geli, igla ma soo qortay fadhiis. Ilaah baan ku dhaartay.
Idinku maxaa meel aad iga marto iyo waxaad igu caysa mataqaan, maxaa igu caynada kula hadlayo?
Horta laakiin Daahir, anu Daahir waan kaa yaabanay. Jareer beesha Jarweynaad ku hadda ku gaftay. Beesha Jarweyne dad waxa weeye qiimo badan, wallahi dad qiimo badan weeye, ilaah baan ku dhaartay.
May, kuma gafin, waxaan sheegay inay isku
Wareedha, horta wayni salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Akhbaar garaad.
Wareedha, wayni salaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo horta masaakiintan wayni salaamaya, aad baan idin salaamaya.
وعليكم السلام ورحمة
Anigo horta kii miskiinkaana waa tuurtay labadan Daahir iyo kan kale ee walaal Maajo kan Murursade.
Dee isu nin Cumar Maxamuud oo candhawni kiriya ka wadan.
Waa mid waa adeerkood. Idhegeysta niyo, idhegeysta. War dhegeysta.
Ninka soo celi, walaal Maajo soo celi.
Wallaahi maya, wallahi dhegeysta.
Inuu adiga qolkaaga xor ha noqdo, qolkaaga xor ha noqdo.
Damiirka Damiirka
Soo celi walaal.
Dhegeysta.
Ilaahay kaa qaad, damiirka Ilaahay kaa qaad.
Horta dhegeysta. Ilmaada reyaal, hadalkay daaya.
Maada Cumar Maxamuud dad ninkanaysa.
Hadalkaydaaya, hadalkaydaaya, hadalkaydaaya. Anigu waxaa ma aqaano, ma aqaano waa hebeliyo, waa ma aqaano waa hebeliyo. Anigoo wixii shooladahayga soo kulaalo waa fadhiisanahaya. Ilma adeerayaalow, waxba yaan qaylqaylin, waxba heblaa la caayay, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi. War soo meeg maaha. War labadiinuba qaata, min 10 qaata, 20kaygana soo hordhiga aniga daasiid. Anigaa fadhiya halkaa fadhiya, Xudun boy, anaa halkaa fadhiya adeer gacaliya, ninna uma naageeyo. Labadiinuba qaata, min 10 qaata, 20kayga soo agdhiga. Haddaad guban weydaan markaa, wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok kor baan isaga tuuraya. Haddaad ololi weydaan, dab baan ina ku qabanayaa, dab.
Adkaat, adkaat, ilaah baan ku dhaartay, adkaat.
War yar
Cabsi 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 isma fiisi.
Dhulbaanto maajigo waa kaa saar baxarka, baxarka adaa la gelisa maajigo, baxarka adaa la gelisa kaa saar. Markiiba ka saaraysaa.
Wareedha, miyaa miyaa la maqlay?
Ilaa hadda anaga qabiil ka saara ma arag adiga.
Sayid Ali baa soo galay, lama maqlaya.
Kaa saaray qabiilka.
Horta Mood gala, mood gala.
Xudun way mood gala kasaba.
Horta mood gala niyo mid baan
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad.
Xudun boy, Xudun boy, lama maqlaa la soo qorayaa. Ma lay maqlayaa hadda? Hoos soo qora. Ha, haddaba dhegaysta, haddaba dhegaysta. Jareerkan jareerku dhalay, jareerkan jareerku dhalay iyo waxa weeye jareerkan labaad ee meesha fadhfadhiya. Nacalada baa idinkii hooyadiiba ku taalla. Halkaasaa soo fadhiisanaysaa. Dhulbaante qaboojiye aa ma maqlaysaa? Kan horta godhobka ee halkan fadhiya isagana waxaan leeyahay, warya, ma maqlaysaa? Wallahi Murursad ahaan baa kugu dilaya maqaar adigoo waxa weeye intaan kugu duuduubo oo saa waxa weeye kugu lalaabo maqaar ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saa intaan waxaan sida kubadda kuu qabto ayaan waxaan kugu turayaa meeshii maqaarka laga soo qaadi jiray. Xaggee ahayd? Ani isaqo magaaladii xumayd kiinka bixidiyana soo baxay waa magaalada magaceedii sheeg, magaaladii Mursaduu degi jiray, Dayniilaan. War may Dayniila maahay, midii caanka ku ahaydba waxa weeye degi jireen. Halkaasaan saa kuugu tuuray Ceel Buur wakaa laandheere laandheere dha. Bal xabadda yare Daahire meesha iska soo fadhiisatay halkan dadka wuxuu is yidhahdaa horta dad baa waxay is yidhahdaan dadkan dadku ku xaraamaystaa. War wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegayahay, isagan hadda ka xaraamaysan karaa, isagan hadda mataqaanaa haddaan kamarada isaga ku wareeji karaa. Waa maqlaysa Daahirow? Ma fadhidaa? Ma fadhidaa? Waa adiga meeg weliba meeg koonisa ma fadhidaa? Meeg koonisa ma fadhidaa? Oo wallaahi waryaa ma fadhi. Idhegeysta, idhegeysta. Niyo horta adigu sheekadan kuma dhex taallo. Niyo idhegeyso haddaad leedahay. Dee horta aan hadli, aan dhamaystee sug, dee aan dhamaystee sug. War aan dhamaystee sug, war aan dhamaystee sug. Miskiin oo miskiin ku dhalay. Haddaba aniga dhegeysta, eeg hadda haddaad leedihiin, hadduu leeyahay Maajo wuu hadli karaa, anigoo Maajo waxaanahay wiil Murursada ah ama Cabdalla Sabtiya ama waxa weeye fool culusa ama oo waxa weeye baan hadlayaa oo murursanimaan ku hadlayaa, waa meega diyaar, waa qaadanahaya, igaarkey waa sii daynahayaa, hadal ma jiro. Hadduu leeyahay nin Daarooda baan ahay oo waxa weeye hilbihii Daarood iyo dhiiggii Daarood baa igu jira, horta adigu muud.
Baad ka gelaysaa dee xabadda yar ee halkan fadhida ee digirta ah ee madow ayaan waxa weeye sida kubadda ugu ciyaarayaa. Haye Daahirow, horta meegu ama wuxuu dhex yaalaa sidii caadada ahayd. Ninkan isagu dad waa jira aad wadato oo waxa weeye masaakiina oo maxaa la yidhaahdayey meeshan waxa weeye adiga adeegayaalku ah. Aniga no way adeeg no adeeg.
Sakariyoji soo qabo.
War muud galniyo, hal eray baan leeyahay.
Waa kuwaas ma joogi karaan, ma joogi karaan, meegna uma fadhiisanaya. Dhegeysta aan dhamayste.
Gesiga soo
Adigu xaggaad ka socotaa? Adigu xaggaad ka socotaa?
War muud galniyo, horta muud gal.
Maajoy? Adigu xaggaad ka soco? Hooyada iyo muudka iyo qabxadii ku dhashay was xaggaad ka socotaa? Shut the fuck up. Annagaa noodhan mud, annagaa dadka muud galin ne waa ku kaadinaa dadka niyow.
Muud gal.
Waa ku wallaahi waa ku kaadinaa.
Muud galniyo.
Kaftan hooyada laga daa. Xudun kaftan hooyada laga daa. Ceeb wey hooyo.
Dee muxuu ka hadlayaa dee? Aniga xaguu igala hadli karaa? Igalama hadli karaa aniga.
Hooyada naga daaya.
Igalama hadli karo aniga. Aniga ilama hadli karo.
Adaa maanta dhahdaye.
Bal sii da, bal ka gal, bal wuxuu hadlay.
Waraadhe, dhegeyso inaad rabdee, fiiri.
Ah, kii
Hadda doodda wiilka ninkaan wuxuu raadinaya wiil Dhulbahantaa buu raadinaya, soo maan Daahir Cali Suud.
Miraadero muud gal.
Inaad ninkaadi dee, inaad ninkaadi dee horta, inaad ninkaadi horta, wax yar baa dhamaynaya, wax yar baa caddaynaya kaadi. Wiil Dhulbahantaa waa yimid. Inaad armaajago waxaan meesha usoo galayo qayladan iyo buuqaan ma jirto. Hadduu yahay wiil Murursada ah oo ahaan loo dilay oo meesha u fadhiisanayaan ha u fadhiisan. Hadduu wiil Majeertana yihiin asaga dhex baxadee.
Hal eray baan leeyahay niyow, hal eray baan leeyahay. No, fiiri, hadalka laba lagama dhigo.
Wuxuu yidhi anna shaacir baan ahay, arladu sheegtay waa hore ee murtidana shabaax wantirshee wawshin tiriyaaye, warshaal iyo xariir baan hushaa, sharafna saaraaye, sheikh beled sidiisaan naxwaha ugu shakaalaaye, shibanaha iyo shadkiisaan qanshiishna waan gelin, shil iyo dab baan kaga dhigaa shayga aan maalinta helo. Jareertan jareertu dhashay naclad baa iyaga iyo hooyadood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aakhiraan ka xidhaya. Haddaad hadli ninkaan waaba ka soo jeesanaya, ninkaan Dhulbahantaa raadinayaan meesha usoo koray waa ka soo jeesanaya, wallahi adaan aakhira kaa xidhaya.
Hadli karo.
Waryaal.
Caawa dhan baan kaa xishoonayna.
Xudun baa dabay kaadi, xudun baa kaadi.
War midgaanka ku dhigay niyow. War
Xudun baa dabay kaadi.
Ina duko ma maqlaysaa?
Walaa bal daba maajo maxaa doonaysaa?
Laba ere baan ku leeyahay, laba ere baan ku leeyahay. No, laba ere baan ku leeyahay, ma fahanti? Qolka waa saarnay. Daahir aduu kula hadlayay. Nin kaloo Dhulbaanta uma baahnin ku dhahay. Waa ka adkaada Dhulbaante. Elman baa soo koray. Marka wiilkaan xunka oo midgaanka Naali Axmed inuu afka ila soo gala aniga waa edab darro. Ninkaana aduu ku haystaa, adiga iska celi. Qof kaloo Dhulbaantaa wuxuu meesha umaadana waa dembi.
Eagle, ma Daahir iyo Kingiyo Dumboyo. Horta ika Daahir qolka waa soo qolka waa Daahir qolka waa soo gashay. Ikaadi. Waxaa waa soo celiya horta, waa soo celiya ikaadi, isagaa degay, waa isagaa degay, anigu dib dejinay. Daahir horta qolkaas soo gashay. Daahir isagaa degay, wuu soo gelaya ikaadi. War wallahi ma tuur, isagaa degay ikaadi. Horta Daahir ikaadi. Horta Daahir qolkaas soo gashay, waxaa tiri car qof Dhulbaanta oo aniga iska kay difaaci kara ma jiraa baa tiri. Waa soo qabanaya kaadi, waa soo qabanaya kaadi. Aniga adiga jambal tuurine Dhulbaantaa doonaysa, Dhulbaanta waa kan fadhiye, bal la hadal wakaase. Anuu qol baa ii furan, qol baan fadhiyaa aysan ahayn. Dee Daahir jileeca meesha ku haysa mig maqan sida kaga bixiyaan.
Ummaddu ninkaa qolku haya waa dhexdhexaad, meeshuu maamulaya. Muhiimadda Daahir uu raadinaya wuxuu yidhi Dhulbahante, isagu ma oran ina tukow adaan kuu baahana caawa inaan meel kula qaato oo aad hor fadhiisatid. Muhiimadda uu ka hadlay wuxuu yidhi Dhulbahantaan u baahanahay. Dhulbahante haddii aad u baahan tahay, wiilkaa Dhulbahante ee Naaliye Axmed baa fadhiya halkaas, ninkaasna qolku maamulaya. Meegii wada qaata oo kala baxa, ama gifti ha noqdo ama mid caadi ha loo noqdo ama sheekaysta. Laakiin haddaad dhahdid hal nin baan u baahnahay, markii hore codsigaa u ahay Daahirow inaad dhahdid markii hore inaad codsatid hal qof baan u baahnahay dhahday ahayd oo ninkaasaan u socda ina tuke waa lasaga dhex baxayaa.
Brother, waa la isixray qolka, waa lagu sixray. Codkii hoos ma laga maqlo, brother? Sixraa lagu sameeyey, sixirka ha laga daayo.
Ma la maqlayaa ninkan Kingi Bicidyano?
Wax i maqla ma jiraa? Hoos hoos ma lay maqlaa?
Daahiro waa lagu maqlaa, Daahiro waa lagu maqlaa. Ii dhegeyso.
Muudka galo ka soo bax, muud galo ka soo bax, muud galo.
Ma maqlaysaa Kingi Bicidyano? Ma maqlaysaa awow?
Niyo horta dadkan masaakiintu dhashay inay ku wareegaan ina tuka qolkuu leeyahay, ina tuka intuu halkaa hadda xidho, albaabada xidho oo diyaaradda kiciyo oo wixii naba dhulka ina ku daadiyo, waxa weeye qofkuu doono ka xidhanaya. Waa jamhadkaa jamhadku dhalay ee aan cidna u nixin ee dhiigyacabka.
Cadaab la iska xidhi karaa, cadaab aad.
Ha ha, ninka ina ka daaya isaga iyana.